Saxaabadii waxay yidhahdeen, Rasuulkii Ilaahayow, xishoodka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu ka xishoonnaa, Ilaahay baana mahad iska leh. Xishoodku, walaalayaal, waa laan ka mid ah laamaha iimaanka. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan baa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xishoodku waa laan iimaanka ka mida weeye. Inta uu xalaal miiranayaa way yar tahay qofka bilaa xishoodkii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqaadkeennii, walaalayaal, ku baraarug akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxa uu ku saabsan yahay mowduuceennu biidni illaahi tacaala min akhlaaqi alxabiibi sala allahu calayhi wasalam alxayaa, akhlaaqdii xabiibkeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid ahayd amba ka mid ah xishoodka waxa loo yaqaano. Waxaa ku sugan xadiidka Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu, saxaabigaasi markii uu sifaynayey xishoodkii xabiibkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu idhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu ka xishood badnaa inanta aan guriga ka soo bixin xishood awgeed, oo markaasi xishoodkeedu aad uu cajiibka badan yahay. Hablaha aan guriga aan ka soo bixin xishood dartii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu ka xishood badnaa. Xishoodka waxaa la yidhaahdaa waa akhlaaq qofka ka joojinaysa can alqabaa'ixi waalradaa'il, xumaanta iyo waxyaabaha liita akhlaaq ka joojinaysa weeyaan xishoodku addoonkii. Sida oo kale waa akhlaaq addoonka ku dhiiri gelinaysa waxa fiican inuu sameeyo, akhlaaqda fiican inuu ku hadlo, akhlaaqda fiican inuu ka sheekeeyo, akhlaaqda fiican inuu ku dhaqmo. Xishoodku waa akhlaaq addoonka ka joojinaysa xuquuqda dadka walaalihiiya inuu ku xadgudbo. Haddaba maxaa uu yahay, walaalayaal, xishoodka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga mudan yahay ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aynu kaga dayanayno? Rasuulullaahi Moxamed baa inoo tilmaamay xishoodka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga mutaystay. Waxaa ku sugan xadiidkii Cabdillaahi bni Mascuud, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada waxa uu ku yidhi: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Waar Ilaahay subxaanahu wa tacaala xishoodka uu mudan yahay ka xishooda. Qulnaa yaa rasuula Allah, innaa nastaxyii walxamdu lilaah. Saxaabadii waxay yidhahdeen, Rasuulkii Ilaahayow, xishoodka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu ka xishoonnaa, Ilaahay baana mahad iska leh. Rasuulku waxa uu yidhi: laysa daak, kan u jeedaa kaa maaha, walaakina alistixyaa'a min Allaahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xishoodka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ka mudan yahay waxa weeye an taxfada alra'sa wamaa wacaa, waa inuu qofku ilaaliyo madaxiisa oo cibaadada Ilaahay uu ku ilaaliyo, iyo madaxu wixii uu koobay. Xubnihii madaxu uu koobayna waa inay Ilaahay ay ka xishoodaan, oo carabkaagu waa inuu Ilaahay ka xishoodo. Sida oo kale indhahaagu waa inay Ilaahay ay ka xishoodaan, wakadaalika dhagahaagii waa inay Ilaahay ka xishoodaan. Carabkaagii Ilaahay ha ka xishoodo oo xumaantii iyo wixii Ilaahay uu kuga cadhoonaya ha iska daayo. Dhegahaaga waxaad ku weelaynaysaa wax Ilaahay uu raalli ka yahay ha noqdo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan oo ha ka xishoodaan. Kadaalika indhahaaga waxaad ku eegaysaa ha noqdo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhowaynaya. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waalbatna wamaa xawaa, caloosha iyo wixii ay koobtayna waa inaad ilaalisid. Wa an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa. Calooshaadii waxaa gelaya waa inaad Ilaahay kaga xishootid oo uu noqdo wax xalaala. Xubnihii calooshaadu ay koobtayna ee calooshaada xidhiidhka la lahaana iyagana waa inaad ilaalisid oo Ilaahay ay ka xishoodaan. Gacmahaagii Ilaahay kaga xishood, lugahaagii Ilaahay kaga xishood.
Cawradaadii Ilaahay kaga xishood, qalbigaagii Ilaahay kaga xishood, xubnahaasoo dhammi waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka xishoodaan. Rasuulku waxau idhi sala allahu calayhi wasalam, xishoodka dhabtii waxa weeye inaad xasuusatid geerida iyo qabriga inaad ku qurhmayso ood ku baaliyoobayso oo halkaa ciiddu ay kugu cunayso. Xishoodka dhabtii waa inaad halkaa aad xasuusnaatid oo halkaa wixii aad la geli lahayd aad diyaarsatid, meeshaasi wixii kaaga horrayn lahaa aad diyaargaraysatid. Xishoodka dhabtii kaa weeyaan baa nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waxa uu sii yidhi xadiidka: waman araada alaakhira taraka ziinata addunya. Qofka doonaya aakhiro, adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda ma tixgelinayo. Kaasaa waxa ah buu nebigu ku soo gebagabeeyey xishoodka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ka mudan yahay ee Ilaahay uu mutaystay. Xishoodku, walaalayaal, waa laan ka mid a laamaha iimaanka. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan baa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xishoodku waa laan iimaanka ka mida weeye. Haddaba laantaasi amba laambaddaa iimaanka ka midi haddii qofka ay ka bakhtido, wuxuu doonuu qofku samaynaya. Haddaad aragto qof xumaantii aan isaga taakalaynin oo wuxuu doono ku hadlaya oo xumaantii aan ka xishoonaynin, inuu sameeyo aan ka waxa weeyaan ka xishoonaynin, waa qof ay ka bakhtiday laambad ka mida laambadihii iimaanku ayaa qofkaa ka bakhtiday. Haddii laambaddaasi ay kaa bakhtido, waxa weeyaan wax waliba waa ku fududaanaya. Sidaa darteed ayaa Cumar ibn Alkhadaab waxaa laga sheegaa inuu yidhi: man qalla xayaa'uhu qalla waracuhu, waman qalla waracuhu maata qalbuhu. Qofka xishoodkiisu uu yaraado, xalaal miiradkiisa ayaa yaraada. Inta uu xalaal miiranayaa way yar tahay qofka bilaa xishoodkii. Qofka markaasi xalaal miiradkiisu uu yaraadana, qalbigiisa ayaa dhinta. Haddii qofka qalbigu uu ka dhintana, waa meesha ugu muhiimsanoo qofkii wax joojinayaa ma jiro. Laakiin haddii qofka qalbigiisu uu nool yahay, xumaantii wuu iska kaantarooli karayaa, qalbigiisii baa diidaya. Waxaa walaalayaal markaa muhiima akhlaaqda xishoodka inaynu ilaalinno oo qof waliba Rasuulullaahi Muxamed sidii ugu dayan lahaa akhlaaqdiisii iyo xishoodkiisii uu ku dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa xishoodkii Nebi Maxamed inuu inagu arsaaqo. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabillaahi tawfiiq.